Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed ayaa warbaahinta shir jaraa'id u qabteen waxa ay war ka soo saareen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa digniin u diray askarta cadaysatay dhibaateynta shacabka, waxaana uu wax lama filaana ku tilmaamay ilaamihii ammaanka ee laga sugay inay shacabka badbaadiyaan in iyagii ay dilayaan ama ay dhaawacayaan. Ka hadalka arrintan ayaa timid ka gadaal markii amni darrada magaalada Muqdisho ee aada u korortay, taasi oo ka imaaneysa dhinacyo kala duwan, waxaana jirta in kooxa bastolooda ku hubeysan ay dilal ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay jirto in askarta dowladda ay dilayaan wadayaasha mootobajaajta iyo sidoo kale dad shacab aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale dheer in dad shacab ay ku geeriyoodeen iska horimaadyo siyaabooyin kala duwan magaalada Muqdisho gudaheed ugu dhex maray askar ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay bislaadeen islamarkaana wax ka qabanayaan tacdiyada ka dhanka ah shacabka, waxaana uu sheegay inaysan jiri doonin cid loo jixinjixayo, cid walba oo dhibaateysa shacabkana sharciga la horkeeni doono.
Dilaayow, madanqadow, damiir laabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweynow ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabta oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay. Bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed ayaa sheegay inay suulin doonaan askarta ka shaqeynaysa dhibaateynta shacabka, waxaana uu ballan qaaday in kuwa la qabto la horgeyn doono cadaaladda.
Qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayagoo oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad. Cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan doonaan tallaabooyinka aan qaadnay oo guud ahaan hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayagoo iskaashanaya ay ka qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii dhaweyta soo noqnoqonayay. Aad iyo aad waxaanu oga xunnahay inay dhacdooyinkaasi soo noqnoqdaan. Waxaana rajayn doonnaa insha Allahu inaan sida ugu habboon aan maaragtay uga hortegi doonno hadda kadib inay dib u soo laalaabtaan dhacdooyinkaasi.
Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.